Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Meel kasta adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xilliga hadda taagan waxaan u fadhiyaa siidaa su-aalaha. Waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Su-aal walbana waa muujad, laba kelmadoo laga dhaho lagama bagan karo. Soo cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, ducaysta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelku waa channel dhegeysi, waana channel dabiib ama channel waano ama channel saaxiib. Hayahe, intaa yar aan ka dhiibana aniga advice. Dadkuna waa kana, warka waa u wada dhexeeya. Su-aal walbay gabdho soo dhiibato, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay fikrad ku curiso su-aalaha sii daa, ayaguna ay commentka soo galaan. Afkiina waxsan Allaha ka keeno. Dhib intuuna ku haysan qof kaloo haystaa, wuxuu rababa ha noqdo. Soo tartiibtiina noqdo. Aniga naftirkeyga daadiheyna programkana, Ilaahu afkeyga waxsan ka keen. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Fikrad markaa qof weydiisid, qof walba si unbuu uga hadlaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inaad soo boodid oo tiraahdo, "Of, waxaas maxaa ku ag dhigay?" Adi hadday ku haysato, waxaa laga yaabaa inaad saas u hadli lahayn. Go-aanku qofkaas qaadana ama ku sabarka ama dabiibkoo wada ama dadaalkoo wada ama dulqaadkoo wada ama ducadoo wada, laga yaaba inaana anaga kari lahayn. Waxyaabaha qaar, to be honest, waa wax xanuun leh. Qof loo geeyo ma leh, cid lagala sheekaysta ma leh, cid lagu nafisa ma leh. Marka meeshaa meel laiskaga nafisa waaye. Nambarada ayda siiyaa inta badan lagu nafisaa ama qaybta hoose yaalay. Salaanta iyo soo dhaweynta. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabar walba waxbay ka cabaneen, qofaan cabanaynba male. Aniga haddii la weydiiye maxaa ka cabanay haddii la yidhi, waxaa laga yaabaa inaan kiintaal cabashaa soo daadiyo. Ibni aadanaa la yidhi, lagama eedbeeli karo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dumar haddaan nahay, wax yar oo simple ah oo iska sahlanaan ka damqan karnaa. Waxaasaa ka damqanayno sometimes haddii la sheego waa inoo cilad. Yaa taaba lo aya waxaa soo galay taabaa maagay dhag waaba igu soo boodaybo. Okay, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa run, waa run, waa wax jiro. Waxyaabaha qaarkood qaab looga cawdo xataa ma jirto. Haddaa xataa cabasho ka muujin lahayn, qaab looga cawdo ma laha. Afdaboolan dahab. Wax badanna waad aragtaa. Adduunya waa wada waaye arag, adiga dhan waa waaye aragsane. 10 sano ka hor saa wax u fahansaneynaa maanta u fahmee. Waxaanan haynin ama arrinaadan xeerinaynin 10 sano ka horaa maanta xeerinaysaa. Dadka qaar 10 sano ka hor qaangaarba maynan ahayn. Hadday doonaan guriga waalidkoodii ku noolaayeen. Haddii la doono 10 sano ka hor ilmo maynan haysanin, shaqo maysan haysan, sawj maysan haysanin. Soo saasay isku bedeshaa, sax? Cawo walba waxbaa isbedelaayo. Cimri tagay waa Ilaahay amarkiisa, waa cimri tagay, ceeb laguma sagootiyaa layiri. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha qaar ee dumarka ka cabanayana waxaa ka mid ah wax macquul la arki karo. Dumarka qaaraa arko, I don't know why. Dumarka qaarna ma arkaan, hadday arkaanna xataa ma yaqaanaan wax laga qaban karo. Soo dhawaada. Dumarkana way sameeyaan arrinkan, raggana way sameeyaan. Walaashaan waxay tiri marka, "Maama waana waa ku salaam, salaan ka bacdi, sii daa su-aalaha waa ku haystaa. Haddaan aniga taan qaba sii daayo, habaryaree macaane, maxaa keena ragga markay soo weynaadaan isbedelo? Sawjkayga Ilaahay baa lehee, waagii hore waxyaabaha uu maanta ku dhaqmo kuma dhaqmi jirin, dadka kamuu hadli jirin, dumarka ma hadli jirin, guur labaad ma sheegi jirin, waxaasoo dhanba howshiisa maynan ahayn. Habaryaray maanta dadkii ku maqan yahay. Xataa waxaan arkay idaacadaha hadduu fiirsado ama aaladda wax ka fiiriyo, wuuba caroonaaba, wuuba qaylinaaba, anuu iila imaanaa, waxaanan u baahnayn oo ilaahay xataa kaale ila dhegeysa, maxay kula tahay?" Wuu ugu qasbaa. Ma lagu arkaa ragga markay soo waaweynaadaan inay xoogaa yar saan u dhaqmaan? Labisna waa bilaaba. Taas waxaa ii dheer, been maaha, labis, isqurxis, iscarfis, da'ka carar, xataa qaaraa cuntada diido saynan u naaxinin, calool weyni wax u lahaanin. Oday roonoo kuu joogaa diet bilaabaa. Ninkaaga hadduu diet bilaabo, laga yaaba inuu adig kaa fiicnaado. Nimanka waxay qabtaan daacaday u yihiin, sax? Sokor ma rabo, heblow ma rabo, shax ma rabo, kan ma rabo. Yaa guriga miyaan qudaar laga karinayn? Guriga miyaan salar laga jarayn? Ah, wuxuu shalay diidi jiray waslad hilib iyo xoogaa bariisa uu jeclaan jiray, maanta wuxuu taagan yahay, "No, qudaaraa rabaa." Meel uga keena idgaas mataqaanid, asaa kaa horeeyo. Way dhici kartaa.
Ragga sideedana ciyoobay qurux badnaadaan. Haddii xataa ninka uu isdaystay oo cunto xun iyo rafaad iyo murugo iyo stress oo mari jiray, within 3 months oo ninkaas gacanta isku qabtay, 6 months xataa maaha, 3 months, sidii maski maaragta uu xub dhacsanaa, because asiga ma dhiigoon jirin, soo maaha? Just filter yar oo helaa, khalaas, it's gonna be good. Waana la sheegay oo la sheegay oo la sheegay, ragga hadday gacanta isku qabtaan ciyoowey wax walba u hagaagaan. Nin walba wuxuu cunuu ciidamaya, wuxuu hadda cunuu ciidaminaa. Ma la jaan qaadi karnaa qofkaas? Isbeddelkan kale de adduunka dhanaa too much information. Rag gabar kale hadday guursadaan iskugu faanaan, labiskoo kale, baabuurkoo kale, ninka inay lacag ka muuqatoo kale, way iska jecel yihiin ragga waxaas. Marka yaas way jirtaa. Yaad ku dhihi intaad garbasaarta qaadato, "Odagaygii baaba labis igu bilaabay"? Yaa ku dhihi kartaa? Cidna kuma dhihi kartid. Amba kula midaanahay, haddii maanta oo yaa jaakadii wax loogu bilaabo, intaa ka aqaana jaakadan shalay ku aqoona, hadduu igu bilaabo maanta, waryaa islaanoo tanoo kale arkay. Marka habar iska dulqaada, insha Allah kheyr Allah ku siiyo. Waa wax jiro, laakiin hadduuna dhibaato kale kugu haynin, niyadda inuu qofka iska dhista way fiican tahay. Marka waa first time lifekiisa oo barafuun iyo labis iyo yaa alaab yaroo khatar iyo shaati qaali iyo dhar qaali iyo oo bilaabay. Marka naftiisa ha usoo jeesto, adna copy garee asiga siduu naftiisa u xanaalay, adna u xalaalay naftaada. Xanaaleyso caanahaagii, huruudaadii, malabkaagii, waxaagii dhac ka sii, yaa maraqaaga yaroo faxfaxa macaanta. Albaabkaaga haddii la garaaca aada furaynin, fuuqsaha baryar, sariirta tag, hurdadaada dig, wejigaaga wax ma marso, timahaaga wax ma marso, yaa iscarfi, iswaxe, siduu odaga isku wadwada adna isku wadwata. Yaa dabaalaa duurka loo diraa oo hadda hadduu asiga iswadwada ka war, adnaad faraha iska qaada, maxaa kuu dambeeyo? Maamadan yaa waa lagu dhaha, ya ah hebel iyo war fiicanta walaahi, maamadan yaa ku tahay? Ya subxaan Allah, dhulka laa fiiri kartaa ogtaana, ya dhulka laa fiiri kartaa le. Marka haye, odaga iswadwada haddaa aragtid, walaal, adna iswadwad, carar habari macaan, isku roon noqo. Meel la geen karana male. Odagaygii baa fashion igu kor bilaabay, cid lagala sheekaysan karo ma jirto. Haye, odaga hadduu fashion bilaabay, fadhi kuuma yaalo, adna fashionka bilow. Odaga haddaad aragtid asigoo timaha wax marsanaayo iyo yaa howlaha ku jiro, dina adigana marso. Haddaadan hortiisa ku marsan karin, lugta markuu furo maaragtay, adigana dhuq isku sii. Siduu u qurux badan yahay adigana u qurux badnoo. Maxaa dhacay? Odagoo qoslaa happy happy oo stresska iska dhaaf haddaa aragtid, then adigana iska dhaaf stress. Maxaa indhaha u casaysanaysaa? Happy hadduu qoslo qosol, hadduu seexdo seexo, hadduu cuno cun, hadduu wax marso marso. Saaxiib, yaa mataanaha nilii maleeyo, ha yaaba adigana dhalaalkaaga iyo howshaada kuu kala socoto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada programka siidaa su-aalaha. Dad badanaa jecel, jazaaka Allah, waa mahadsantihiin. Su-aalaha waa soo dhiibataan, maasha Allah, coda ii reebtaan, kheyr Allah isii. Su-aalaha gabdhaha kalena dhegeysta, waxa dhan faa'iido oo isku soo noqnoqoto anaga dhan noole. Isbedelkan ragga way maraan. Ragga qaar waaba sii xag jiraanba, gabar kale iyo waxbay doontaa si ay dhalinyaronimo u dareemaan, yaa ula labistaan. Marka asoon gabar kaleba kaa doonan, gurigiisa hadduu ku dhex labisto, alxamdulilah, ha iska labisto. Laakiin adigane haddaadan adiga ka cagwareejinin caafimaadkaaga, quruxdaadii, hanaankaaga, wuxuu suubsanaa adna suubso. Hadhihin maxaa isku carfine, adna is carfi. Maxaa isku qurxine hadhihin, adna is qurxi. Ya qudaar maxaa u cuncunaya? Iyo nimanka qudaar ma cunaan, qudaar cunuuma ugu bilowday, muxuu kala dan leeyahay maa taqaanaa? Adigana qudaareysano. Wax allaala wuxuu suubsanaa khayra suubso, buuq ha ka furan intaas. Aniga okay waaye, haddaan aniga qaban waayo oo asigana isnaanaasho, micno ma laha. Ani anaa isdhiga barta, soo maaha? At least asiga ha ii raaxaysto, ha ii fafarxo, laakiin ani anaa isreebay, soo maha? Cidna kuma eedaayo. Marka that's that. Haye, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Su-aashan kale aan ku xijinaynaa. Gabadhan waxay tilmaamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaray macaanay, siidaa su-aalaha, waa jeclaha cilada ay haysato. Waa ku salaama, haddaa haleeshid kasoo jawaab insha Allah, qofkii ila midana ka faa'iidaysto. Habaryar, anigu kolley hal midaan ogaa, laakiin hadda hadalladaadan waa ka maqlay, dad kalen weydiiyana waa ka helay. Ciladii haysata waxay tahay dhabarka dhan aa wada nafra ii ah. Ani awal waxaan umaleynaya qofka markuu beer xanuun qaba indhaha le inay cagaar noqdaan. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin dhabarka markuu nabro badan kasoo baxo liver disease waaye. Waxaas maxaa ka jiro? Yes, beerka markuu disease yeesho ama uu maaragtay xanuun ku dhaco, jirka dhanaa laga gartaa: daalka, lafa xanuunka, murqo xanuunka, neerfa xanuunka, wax badanaa laga gartaa. Nafrahaasna waa ka mid yihiin. Marka please dhakhtarka u tag bal horta.
Symptomka wax kaloo noqon karaa. Haddii lagu yidhaha haa beer xanuun waa, waad qaracmi kartaa mogta. Hubsiina halaa la siistaa, habar dhakhtarka u tag, isi soo baar. Hadday soo baxda yaas beerkaaga inuu fatty liver iyo wax noqday, uu subag yeeshay ama uu cillad yeeshay, habaree bal wax dabiiciya doono insha Allah, adigoona degdegin oonan naxin oon welwelin, because welwel iyo naxtin waxba kuu keeni maa, dadaalkeeda gal. Insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan kale waxay tilmaama waa ku salaamaa, salaan ka bacdi habreerey macaani, qofaan guri ka deganahay, qofkaan guriga ka deganahay naftuu ii keenay, qofkii family waaye, inaan ka guuraan damcay, qofkii naftuu iska qaada qaraacan, laakiin aniga risaq u haya camal. Haddii kalena waxba ii qaban maayo, guriga wixii ka halaaba qaban maayo, guriga waa xoogaa waa igu dhibaa qofkii kormeerkiisa iyo wareysigiisaa badan, maanta oo dhan qofkii qadkuu soo galaa, gurigii iga wareysanaa. Anigana ma rabi inaan gurigan ka hadlo. I don't wanna talk to the person. Qofka inaan la hadla maba rabiba. Maxaa igula tali lahayd? Waa ka shallaayay qof familigeyga inaan guri ka dego, laakiin waaba dhacdayba. Qofkii haddaan dhaho waxaas hadlaysan ma sameynaayo, kiradii hadda xaal maalin lasoo daha, qofka waa igu qaylinaa, maanta oo dhan guriga igu wareysanaa. Hadduu doono wuuba iska imaanaa qofkii gurigii amar la'aan, qofkii socdaa imaanaya. Ha ii imaanin ma dhihi kartid. Dhinacna waa ka family, dhinacna qofkii asaaba gurigiisa iska leh, laakiin sharcigii wuu diminaya qofkii. Maxaa sameeya? Afcad ugu sheeg, please, markasta ha ii imaanin anoon kula ballansanayna, ha ii imaanin anoon ku filanayna, ha ii imaanin. Guriga adaa ku nool, waa inaa xorriyad ugu noolaataa. Faamilinimo xataa qofka oo wax Ilaahay iskugu keena daray cagta laguma badiyo. Dadka qaarkood saas waaye, haddaa wax isku darsataan wuu ku daba soconaa maanta oo dhan, cillad waa. Midda kale, qofka wixii lagu heshiiyey ha ka soo baxo, adna wixii lagu heshiiyey ka soo bax. Haddii guriga wixii ka jabay inaad samaysatid ay ahayd, deen ka soo baxoo samayso. Haddii qofka ahayd wixii ka jabay guriga inuu sameeyane, ha sameeyo. That's all. Xil wada degay dheheen Soomaalida, yaa waa ila garoo wada degtee. Dadka ehelka inay wax isku darsadaan walaa waa laga fiican yahay. Haddii kale waa layska hor imaanaa, indhaha biriq laysku siinaa. Iska adkayso, go'aankaaga qaado, guri kale oo gurigan u qalmo doono. Haddii kalena qofkan si caadi oo kale inuu qof kale ka degan yahay camal guriga ha kuula macaamilo. Qofkaagii ood waxaaga siisay waxba kuma jabno. Laba qof oo ehela waxa waaye oo wax isdhaafsatay oo xagga shaqo wax isku dhaafsatay, dhib ma leh. Adna kirada lasoo degdeg, on time ku bixi inta ku wada ballanteen. Gurigaas dhaqaalee, wixii ka halaaba u sheeg qofka intayna wax isi sii maarata qaadanin oo wixii ayna hawshii kusii badnaanin qofka. Khalaas, yes. Laakiin anigu waa qabaa qof family hadda wax ku darsato dhibaataa lagala kulmaa. Marka dadka islaamiyada laguu qaatay, bas qofkaagii waxba ma kuu qabanayo, ma barrababa inuu wax kuu qabto. Maxaa sameynaya marka? Amarka Ilaahay ku dhacday, deynaa lagaa qaadanaya, laguu soo celimaa, waxba laguuma ogolo. I mean, waa kaaga guuraa gurigaaga datiri, xataa waa la qaraamaa, waa iga guuree, qofkaa fiican ma helaayo, adaa ku xaqla guriga, bababa waa lagugu dhegdhegaa, hadhowna ma lagu wanaajinayo. Qofka islaamiyad waxaa laga yaabaa hadaa tira eeda nalkaana halaabay, markaa in qof laguu soo diro la suubiyo, eeda tubadaana biyo ka socdaanoo saana saan lagaa suubiyo. Hadal binaa laisku darsan. Maamadaasaa guriga ka deganta ama odagaasaa guriga ka deganta inuu dib dambe kuugu soo noqon ilaa adi inaa wax u baahan tahay maahane, iyo kiradaas haddaa la daahdi maahane. Gurigaas xorriyadaada ugu nooshahay. Eedda heblaayo ka warqabhee, qolkaas yaa idiin degan? Gurigaagaa lagugu maamulaa, adaana gurigaada karaysate. Qolka may cidna ma degan, laakiin martidaa ii seexato. Marka waxaan rabaa inuu qof ii seexda ayaan 20 bir bas guriga joogaa magaalada. Haa, shilina lagaa dhimi maa, qof islaamiyada gurigaa laguu soo gelinaa. Xaq Ilaahay maaha. Marka habar iska raalli ahow, qofka faamiligaaga waxa waaye daraf kastuu kaaga dhagayaaye, bal iska sabar. Mustaqbalka haddaad guri degaysid oo milki aadan u ahayne, ka fiirsa ciddaa ka degaysid, go'aan adagna kala saxiixda. Xorriyadaada hadday muhiim kula tahay waa ood aad u jeceshaa xorriyadaada, go'aan kala saxiixda qof walbood macaamil la yeelanaysid. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha waa badan yihiin. Su-aashan kale waxay tahay: maamaana og salaamaa, salaan ka bacdi, habaryare, gabar hadduu dilan gaaro ilaa intay sugaysaa uurka kale intay ka qaadayso? Horta uurka kale Ilaahay baa bixiyo, umushaa ka qaadi kartaa haddana, laakiin waxaa fiicanaa la yidhahdaa ilaa 6 bilood camal inuu riximkaaga nasto oo jirkaaga nafaqaysatid, odagaagana nafaqaysatid. Waayo ciladii ilmihii hore ay lasoo dilmeen Ilaahay baa garanaya. Hormoonkaagoo baaba'aya hadduu yahay, waa inaa hormoonka quruxsataa.
Marka Ilaahayna barya, fursadaad Ilaahay ku barido, sadaqa kula baxdo, isku nafaqayso, niyadda ku dejisato, dilankii ku gaaray aad kaga soo kabato, hel naftaada xaqay kugu leedahay. Sabri iimaanna Allah idinka siiya inta ilmaha kasoo dilmaan, owlaad kaloo kheyr qabtana Allah idiin gunto, aamiin ya rabbi. Sheekada sii daa, su-aalaha haddaa ka heshaan suulka kor ugu sii daaya. Kheyr Allah idin siiya, isku soo noqod kale wanaagsan. Lama soo koobi karo su-aalaha la weydiiye, intaan riixi karnaa riixaynaa. Soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.